Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo guri joog ah, rabtana inay shaqaysato, waxaan ku hayaa fursad weyn oo aad ku shaqaysan karto adigoo gurigaaga jooga, weliba aad gacantaada ku dhunkan doonto meel walba oo aad dunida ka joogto. Haddii aad tahay aabba Soomaaliyeed oo shaqo bannaanka ah ka shaqeeya ama ku daalay inuu ka shaqeeyo shaqo bannaanka ah, adigana fursad weyn bay kuu tahayo adigoo mobilkaaga isticmaalayo ayaad aayar uga shaqaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Aniga ayaa taas kaa ballan qaaday. Kaalay hal mar ila soo tijaabi fursaddan ganacsi. Haddaba manager Zaynab waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo adigoo gurigaaga jooga lacag iyo dhaqaale aad uga samayn karto, islamarkaasna aad qoyskaaga iyo qaraabadaada ku anfici doonto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay tababartayna ay ka faa'iidaysteen fursaddan qaaliga. Sidoo kale manager Zaynab waxa ay ku haysaa daawooyin dabiici ah haddii aad ka cabanayso calool istaag, kor olol, cago olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaanin, sokor, kolestaroolkaaga. Haddii aad ka cabanayso caado wareer iyo ugxaanta oo yaraata, Alla ayaa bixiyey, waxay ku sii doontaa daawooyin dabiici ah oo aan dhammaan uga bogsan doonto. Sidoo kale nimankana waxa ay u haysaa daawooyin ragnimada usoo celinaya. Weliba alaabtan oo kale waxaa la yidhahdaa Ha Iga Sheegin. Haddaba manager Zaynab ayaa diyaar u ah inay kusoo saarto doonta ganacsiga ee lacag samaynta adigoo gurigaaga jooga oo aan qeyrkaa gacan u horsan, insha Allah. Waxaan dareemi karaa inaad labadan fursad mid ka heshay ayna ku anfacday mid ka mid ah. Taleefanka manager Zaynabna waxaan kuusoo dhigi doonaa commenti ugu horeeya. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Halkaas ayaad kala xiriiri doontaa adigoo u qoraya "From Xirfad Maal, fursaddan ila wadaag."